Mar kale inaanu isugu nimaado sanadkan gudihiisa inaynu maalgelin lacageed iyo agabba siinayno haweenka reer Somaliland ka mid ah, iyadoo laga maalgelinayo maaliyadda qarankeenna iyo cashuur bixiyaasheenna. Cashuur bixiyaasha ugu badan ee dalkeennu waa haweenka ganacsiyada yaryar kula suuqa kala duwan ee dalkeenna. In kuwaas dib wax loogu celiyo oo xukuumadda iyo cashuurtii ay bixinaysaan xukuumaddu ka maalgeliso, arrin runtii farxad la weeye. Caadiyan sidaynu ognahay, haweenka reer Somaliland ganacsiyada ay ku shaqeeyeen waa kuwa aan tooska ahayn. Waa kuwa aan tooska ahayn waxaan uga jeedaa waa ganacsiyada aan had iyo jeer diiwaan gashanayn ee dowladda aan u register garaysnayn, had iyo jeer si yaroo aada u kooban, dhaqaale yaroo kooban runtii ku bilaaba ganacsigooga. Waxaa loo yaqaanaa markaa informal economiga sectorka la yidhaha bay ku jiraan. Khataro badan buu leeyahay, si aan marar hore sheegay, saacadaha la shaqeynayo ka duwan saacadaha caadiga ah, ka lahaad badan, saq dhexe oo ay soo baxaan, arrimo badanoo noocaasa runtii haysta. Dadaalada noocan ee xukuumaddu wadaa waxay suuro gelinayaan in sectorka ay ku jiraan ee informalka laga soo saaro oo dhaqaalaha tooskaa runtii haweenka la keeno. Waa arrin runtii xukuumadda ka go-an. Sanad kastana 100 haweena ayaa xukuumadda ay ka maalgelisaa miisaaniyadda dowladda, wasaaradda maaliyaddu runtii ay dalka u maamusho, wasaaraddana ugu jira laynkeeda maaliyadeed. 6dii bilood ee hore waxaa la maalgeliyey 30 haweena oo gobollada galbeedka, Maroodi Jeex iyo wixii galbeed ka xiga laga soo xulay. 30 haweene ayaa laga maalgeliyey miisaaniyadda. Sanadkanna waxaa la maalgelinayaa 30 kale, 30kaasoo ka yimid gobollada bariga, hadday noqoto Togdheer, Sanaag, Sool, magaalada Sheekh, Baran, Ceel Afweyn iyo Gar Adag, oo gobollada bariga ah ayaa haweenka halka fadhiya ay dhammaantood ka yimaadeen. Dadaalada noocanihi maaha intan kuma koobna ee dowladda iyo wasaaraddu ay ku howlan yihiin. Tusaale ahaan, dadkeena nugul, qoysas fara badan oo gobollada dalka ku nool oo aada u nugul baa jira. Xukuumaddu iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda hay'adaha caalamiga ah iyo dalalka deeqda bixiya, waxaa la gaadhsiiyaa cunto iyo lacago 700,000 oo qoys oo haween inta u badan kharashaadkaasi runtii ay gaadhaan. Waxaa loo gaadhsiiyaa deeqaha habka cash transferska la yidhaha, lacagaha la bixiyo, iyo habka cuntooyin la siiyo dadka nugul. Koordharka Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama oo la yidhaha koordharka dhaqaalaha, oo waddadaa dhismayso ah, dadka hareeraheeda ku nool ee nugul, 5,000 oo hooyo oo ah kuwa xaamilada ah ayaa lacag cash transfers la siiyaa, lana siinayaa muddo 4 sannadooda. Ujeeddada loo siinayaana ay tahay in xaaladoodu ay wanaagsanaato dhaqaale ahaan, isla markaana la suuro gelinaya in hooyadu ay tagto MCH. Hooyada lacag baa la siinayaa, hooyada nugul ee qoyskeedu faqiirka yahay. Waxaa markaa qasaba hooyadaasi, maadaama ay xaamilo tahay, si ilmaha yara dhalan doono iyo iyaduba ay u helaan nafaqo, in ay yimaadaan MCH. 5,000 oo hooyo ayaa markaa Boorama, Berbera iyo Hargeysa iyo Burco la siiyaa. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaanu hadda ka bilownaa, annagoo Care International kaashanayna, 6,000 oo qoys oo 3,000na ay gobolka Sool yihiin, 3,000na ay yihiin gobolka Sanaag ayaa lacaga la siinaya. Qoysaska lacagaha waxaa lagu hagaajiyaa hooyada, maadaama hooyadu qoyska runtii ay nolosha hoose iyo xaaladda hoose ay og tahay, si carruurtana caafimaad ahaan iyo waxbarashadii iyo choice noocaasa runtii ay u yeelato. Waxaa sidoo kale socda dadaallo kaloo fara badan oo haweenka ku aadan baananka caalamiga ah, sida Baanka Amal iyo Dahabshiil iyo baananka kale ee dalkeennu. Sanadkan dhammaanaya in ku dhow 1,400 oo haweena ayay maalgelin lacagay siiyeen. Waxaa weliba si gaar aan u hambalyanaynaa baanka Amal oo suuro geliya haweenka inuu lacaga siiyo, amaahiyo, isagoo aan wax nacam wax dheeraada oo wixii uu amaahiyey ku siyaada ah aan ka doonayn, laakiin ka doonayo inay soo celiyaan lacagtii runtii la amaahiyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inay mashruucani mar labaad sanadkan markii labaad aynu qabanayno. Waxaan u mahad celinaya runtii wasiirkoo nagu hoggaaminaya arrintan, waaxda shaqa abuurka oo uu Maxamed hogaaminayo oo ka soo shaqaynaysa kala xulista, iyo agaasimaha isagoo iyaduna maamulka iyo lacagta Xamda iyo kooxahooda oo ka shaqeeyay in gobollada dalka oo dhan ay ka soo xulaan dadka nugul ee u baahan in la taageero. Si sharafla dhammaantiin u soo dhowaada. Kulankeenu wuxuu ku saabsan yahay in xukuumaddu ay mar labaad sanadkan maaliyaddeeda ka maalgelinayso 30 haweena oo gobollada dalka jooga. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Dadaalkan ay ku jirto dowladdu Shaqo abuurka in waxa weeyaan laga wada sinaado oo gobollada dalka oo dhan dhammaan shaqo abuur loo sameeyo, maalgelin lagu sameeyo, weliba iyadoo aan cid kale la weydiinin maalgelinta. Waxa weeye dowladda lafteedu ama miisaaniyaddii dalka in bulshada shaqo looga abuuro, oo weliba waxa weeyaan dee in badan ay soo socotay oo wasaaraddan ay ku hawleysanayd. Aada iyo aad baan ugu bogaadinay, usoo dhaweynaa oo wasaaradda ugu soo dhaweynaa tusaale ahaan oo kale, uguna bogaadinaynaa dowladda. Runtii waxa weeyaan wasaarad ahaan waxaan kasoo gelaynaa xagga maalgashiga tusaale ahaan oo kale. Maalgashiga laftiisa waxa weeyaan wasaaradda iminka agaasimaha guudka ee wasaaradda maalgashigu, waxaan anagu qaranka uga sii mas'uulnahnay maalgelinta ka fara badan sida xeerka number 99 dhigayo, $100,000 wixii maalgelinay dalka la gelinayo, $100,000 ka fara badan ama ka badan ayaanu qaranka uga sii mas'uulnahay. Runtii dowladdu dadaal fara badan fara badan bay samaysay oo maalgashiga dalka ku saabsan. Hadday tusaale ahaan haddaan soo qaato, xeerarkii maalgashigu way dhammaystiran yihiin. Dhowaan baa la daah furi doonaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daah furi doonaa xeerarkii maalgashiga dalka. Boolisiyadii iyo siyaasadihii oo dhan waa la dhammaystiray badankoodii. Runtiina waxa weye marka xeer iyo boolicy iyo xeer nidaamiye la helo ayay wax waliba hagaagayaan. Waxaa adduunka ku kala socdaa waa xeer, xeer nidaamiye iyo waxa weeyaan iyo siyaasad baa lagu kala socdaa. Runtii way dhammaystiran yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mahadnaqaynaa inaad maanta kasoo qayb gashaan mashruuca shaqa abuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qarankana ay wakiil uga tahay Wasaaradda Qoyska iyo Shaqagelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasiir ka yahay Mustafe, agaasimo guudna uu ka yahay Cabdirashiid, iyo howlwadeennadooda halkan fadhiya. In maanta mashruucaasi aynu iskugu nimaadno aada iyo aad, oo aan kii koowaad ahayn ee uu yahay uun taxanihii soo socday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wakiilka ugaga ahaayeen in shaqa abuur la helo, oo siyaasaddii guud ee xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminaya ay dalkan ku hanatay, xisbiga Kulmiyana mar labaad ka dhalatay. Sharaf weyn bay noo tahay in aynu maanta qaran ahaan gaadhno inaynu miisaaniyadeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka maalgelinno shaqa abuur qaran. Taasina waxay ku timid maamul wanaagga iyo hogaaminta madaxweynaha maanta talada dalkan haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka la helo maamul wanaag ayaa u yimaadaa in waxa weeye dhaqaalahana la horumariyo lana maalgeliyo. Run ahaantii haweenku waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta marka aad eegto dhinac walbood ka eegto, ta koowaad bay ka yihiin. In marka la koriyo qaran ahaan aada iyo aad bay xisbi ahaan sharaf noogu tahay. Aada iyo aadna waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda qaranka Somaliland wakiilka uga ah in shaqa abuur qaran la helo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Naasir Xasan Buuni, afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiye, aad baa u mahadsan tahay bogaadinta aada u soo jeedisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo in wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ay ku shaqaynayso siyaasaddii xisbulxaakimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waddanka ku hogaaminayey, oo lagu celinayo cashuurtii danyarta laga qaaday dib loogu celinayo, shaqo abuur loo sameynayo, gacanqabsi looga dhigayo, lagu taakulaynayo, horumarkooda iyo nolol maalmoodkeedana dib loogu celinayo, lagaga shaqaynayo. Waanu kaaga mahad celinaynaa bogaadinta. Barnaamijkeenninu sii wadan doonaa. Halka waxaynala joogaa wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda, Wasiir Roodo Cilmi. Soo dhowow.
Waxaan aada u bogaadin u tahdiyanayaa wasaaradda shaqogelinta iyo bulshada iyo qoyska. Hawshan aad maalin walba u haysaan, aan runtii u arko inay tahay inaad culays ka saartaan haweenka. Waan idinku tahniyadaynaya wax wanaagsan aad waddanka u haysaan, waayo waad muuqataana, bulshada waad ka dhex muuqataan. Dee wasaaraddii bulshadana waa tihiin, laakiin saas ay tahay dadaalkiinu aad buu fiican yahay, maasha Allah. Saad og tihiin, waddanka cashuur baa la qaadaa, waa waxaynu ku horumarno cashuurta la qaadaana. Waddan walba waddanku ka cashuur badan yahay, cashuur abuurkuu jiro, horumarkiisuna uu ka fog yahay ama uu ka wanaagsan yahay. Marka waxay farxad noo tahay haddaanu maanta cashuurtaanu qaadanay muujinay, aan kusoo celinay haweenkii. Waa wax wanaagsan oo muuqda. Waxyaala badan aan muuqan baa jiro intaa cashuurta laga dhiibo, dadkuna isweydiiyaan cashuur badan baan dhiibnaan, cashuurta xagee gashaa? Laakiin tan baa ka tusaala maanta iyo kuwii hore la bixiyey, waxyaala badan aan muuqanin oo waddanka horumar lagu sameeyo. Siduu afhayeenka xisbiga xaakimka waddanka uu sheegay Buuni, Isagana aan salaamayo. Dowladdu maamulkay soo dejisaa oo waddanka waddanku ku dhaqmo. Waxaan aragnaa in waddanku horumar gaadhay. Waxaan mahad celinaa xukuumaddeena inay awoodda saarto danyarta iyo dadka maalka haystaba. Marka waxaan la talinayaa dumarka maanta la maalgeliyey, waxa maanta la siiyey waxaa laga yaabaa inayna wax buuranahayn, laakiin dad baa ka abuura in intaa ka yar wax wanaagsan oo meel ka gaadha. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay inii barakeeyo maalgashiga yar Ilaahay siiyey. Kasoo dowladda Ilaah baa inoo gartay. Marka halkaa kasii wada. Aniguba ganacsataan ahay markayga hore intaanan la magacaabin. Fekerkaad keentaa haddaad go'aan kaa go-an yahay uu yahay, meel baa lagu gaadhaa. Marka waa inii mahad celinayaa, waana idinku hambalyeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad meel fog ka gaadhaan maalgashigan maanta idin siiyey. Aad baad mahadsantihiin.
Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiirka diinta iyo Awqaafta, Wasiir Cabdirasaaq Albaani Xuseen. Mudane wasiir, soo dhowow.
Hawshan ay soo agaasimeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee ku saabsan in shaqogelin loo abuuro dadyowga danyarta ah ee bulshadeenna ka mid ah, oo siyaasadda halkan sidii laga sheegay xukuumaddanina ay madaxa xagga hore kaga qoran tahay inay dadkaa jilicsan wax tarto oo ay soo kiciso dhaqaale ahaan, oo markaa siyaasaddii arrintaa lagu maarayn lahaana ay wasaaraddani u xil saaran tahay, oo markaa maanta iyo maalmo ka horreysayba la fuliyey barnaamijyo noocan oo kale ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, dareenkaygana cabiro. Shaqada qofku inuu maaragtay shaqeeyo oo gacanta ka shaqeeyo waa wax wanaagsan, sharcigeennana gubaabiyey. Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacaala: "Fa idaa qudiyat isalaa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah." Marka salaadda aada gudataan, salaaddii faralka ahayd ee jimco ahayd, markaa salaadda dhammaysaan, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaquu min fadli, fadliga Ilaahayna raadsada. Fadliga Ilaahay raadsada culimadu waxay ku fasira waa baac mushtarka, tijaaradda doonta, oo markii hore laga soo qabtay qofka isagoo tijaaraysanaya baa la yidhi mar haddii aadaanka dambe u dhaco waa in la joojiyaa tijaaradii, oo qofkii weliba gaar ahaan raggii ay waxa weeyaan salaaddii soo xaadiraan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala dee yidhi: "Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi", dhulka garbaheeda iyo socda oo risqi Ilaahayna raadsada. Marka tijaarad inuu qofku abuuro ama lala abuuro oo laga caawiyo waa arrin weyn oo bulshadana waxtar oo ah, lana dagaalamaysa bataaladii iyo shaqo la'aantii. Waxaa kale oo iyaduna meesha ku jirtaa inay yaraynayso nisbada dadka fuqarada ah ee ku hamiyaya maalin walba inay marun ka baxaan xaaladdan ay ku jiraan oo xaalad ka wanaagsan ay u baxaan. Shaqada markaa dee rag iyo dumarkuba way qabsan karaan, haweenku way shaqayn karaan, ragguna waa shaqayn karaan, labada qoloba way shaqayn kartaa. Wasaaraddu waxay xulatay inay haweenkii gacanta loo geliyo lacagtana la qaybinayo, iyadoo loo arkay inay hooyadu tahay aasaaskii qoyska, oo weliba marka ay la yidhaahdo lacagtii loo dhiibo ay beekhaaminayso oo tashiilayso oo wax dana mooyaane wax kale aanay ku bixinaynin.
Waddamada waaweyn xitaa 90% uu ka badan yahay dadka ka shaqeeya. Ha u qaadanina innaka uni in moogtahay ganacsiga yaryara ka shaqeeyo. Ganacsiga yaryarna waxa weeye sallaanka dhaqaalo ka soo kordho ama ku dhinto, sida ubadka yaryar marka ay yaryar yihiin ay ugu nugul yihiin inay 5ta sane horeyso ku dhaawacmaan, iyo ganacsiga yaryarna u nugul yahay inuu dhaawacmo haddaan la ilaalin. Ganacsigaa yaryar unbaa ka waaweyn dhala. Hadduu kaa yaryar yahay weli geli waayo uu moogtahay kor kici waayo, moogtahay informal businesska la yidhaha, hadduu formal noqon waayona ummad dhaqaalo yar unbaa lahaanaya. Ummad moogtahay dawlad iyo dadbaba dhaqaaluhu yaryahay baa noqonaya. Marba markii au moogtahay dhaqaala Baac mushtarigaa yaryare au kordho ee uu moog tahay meel gaadho, iyo dowladduna ay moog tahay xoog noqotaa, dakhli heshaa, cashuur heshaa. Laakiinse hadday yaraantaa ku dhintaan, dowladduna daciifkaa unbay noqonaysaa, ay jiyooyadaa moogtahay wax la siiyaan. Marka waxa weeyaan, si aan uga baxno moogtahay kaalmooyin bini aadam, waa inaan moogtahay dhaqaalaheenna aan dhisnaa. Dumarku run ahaantii waxay soo ciyaareen moogtahay kaalin weyn bay ka soo galeen waddankani, khaasatan waayadii hore yaryarayn moogtahay ragga unbaa mas-uuliyadda weyn had iyo jeer hayn jiray, dumarku guryahay fadhihi jireen. Laakiinse markii burburku yimiday kaalin weyn baad gasheen. Kaalinta aad gasheen waxa weeyaan dhinacyo badan, midka noocyo badan bay leedahay. Raggu dee mas-uulka isaga ahaan jira waayadii hore. Dumarku markay mas-uuliyadda badanka qaadaan iminka, raggu waxa weeye qaar madiga arkay Yurub sa ragga loo diray taa noqonina. Waxaan idinku bogaadinaynaa in wax weyn maaha, laakiinse waxa weeyaan waa dhiirigelin. Dhiirigelintaas inaad macna u heshiin weyn ku dadaashiin. Waxa weeyaan dowlad ahaan dadaal in laydinla galo oo moogtahay wixii laydinla qaban kara laydinla qabto waa waajib. Waxaa imika laydiin qabteen waa waajib dalka aad ku leedihiin, cashuur bixiyaashii baa tihiin. Marka cashuurta waxaa bixiye kuwo kale badanka, waxaa formal businesska badanka ka qaadnaa. Marka waxaan rabnaa kuwii inaad ku biirtiin si aan waddanku horumar u sameeyo. Waxaa aada iyo aada u mahad leh hawsha aada gasheen ee aada ku bilowdeen marka horena galbeedka, iminkana bariga socota, oo muujinaysa dadkii inaad sinaan muujinaysa. Aada iyo aadna horta ugu mahadsantihiin idinku. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo wasaaraddan aad moog tahay aan ugu mahadnaqaya hawsha ay wado, halkaana ka sii wada. Shicibka moog tahay shaqa abuurka loo sameynaya inay dadaal sameeyaan oo moog tahay dee dadku isku wada mid maaha. Boqolkii waxaa laga yaabaa moogtahay 30 iminka lai sheegayo in 20 labaataneeyo ay moogtahay siyar dabacsanba waxaa u isticmaasho, laakiinse tobaniyada soo baxaysi waa guul. Waxaa weeye Mustafe, waxaan bogaadinaya oo soo jeedinaya weliba danyarteeda bacmustarigii xagga lacagta un maahayn, xagga ay moogtahay nolosha ay ku bacmustarinayaan in wax laga qabto, ama moogtahay international communities, NGOs ha noqoto, local iyo wasaarad ahaanba. Waxaan ka naxaa had iyo jeer no hab halka ay ku ganacsanayaan moogtahay haween iyo ragbaba oo dariiqyada geerarkooga oo siigada ku dhacayso oo roobka ku da-ayo oo alaabta ku qoyeyso. Arrintaasi waxa weeyaan waxay ka qaadataa moralka moogtahay dadka bacmushtariga ee wax weyn ka qaadataa in lagu dadaalo sidii loogu samayn lahaa. Dowlad hoose ha lala kaashado, caalamka dadka kale ha lala kaashado, in dadkaasi working conditions fiican ay helaan. Haddii taasi aynay jirin, waxa weeyaan moral nafsiyan moogtahay bacmushtarigaasi wax weyn ma noqonay. Maalin dhexaasaan tagnay Wajaale, Wajaale sidaasoo kale ee Hargeysa, halkaa ciidda iyo dariiqadaa kale meel baa loo sameeyey, xamaamyadii baa loo sameeyey, meel ay dumarku ku nuujiyaan ilmaha loo sameeyey, waxaa loo sameeyey meel wax ku karsadaan, meel ay ku bacmushtariyaan. Markaa sidaa u gallay, way qarxeen farxad. Yani waxaan raacay dadkii u sameeyey, farxad bay qarxeen, dad mabsuuda oo faraxsan oo moogtahay guushana dee intana u jirtay noqdeen. Laakiinse halkan markaad eegto dee dadkani no waxa wey waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan ka shaqaynaa sidii loo bedeli lahaa nolosha dhulka ay ku shaqaystaan. Aada iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barakaat Wasiir Maxamuud.
Xasan Siciid Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna oday qaran, waan bogaadinaynaa kasoo qaybgelkiisa, talooyinka wasaaradda iyo guud ahaan qarankaba siiyeen waan ku bogaadinaynaa. Kolley waqtigu waa inoo gabagabo. Sidaad la wada socotaan, halka waxaa yaallaa qayb ka mid ah ganacsiyada yaryara ama alaabtii aan ugu talagalnay dadka danyarta ee madashan fadhida. Waa saambal intani, waayo haddii aanu soo xirayno hoolkuma wada qaadayo. Waxaan ugu talagalnay in nalala arko wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga iyo dhammaan xukuumadda iyo hay'adaha caalamiguba nala arkaan. Alaabta inta kale wasaaraddan ku guddoonsiin doonaa. Sidoo kale wasiirka wasaaraddu wuxuu guddoonsiin doonaa dadka safarka dheer soo galay. Sidaad la wada socotaan, dadka gobollada ka yimi safar dheer bay soo galeen. Tripkii ka horreeyey Saylac dadkii ka soo safray baa halka joogay. Qofku markuu noqonayay safarkaa dheer wuxuu u baahan yahay transportation. Waxaan ugu talagalnay dadkaa safarka dheer gelaya ee ilaa Baran soconaya, masaafada jirtaanu garanayno, in wasaaradda transportation ay ugu dartay oo wasiirka guddoonsiin doono qaar ka mid ah halka uu ku guddoonsiin doono. Wasiirka wasaaradda inoo soo xidhi doonaa, Wasiir Mustafa Maxamuud Cali. Wasiir, ku soo dhawow.
Lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn mahad oo dhan Ilaah baa leh. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, afhayeenka xisbiga Kulmiye, xubnaha iyo madaxda ka socda hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba, shaqaale weynaha wasaaradda iyo haweenka maanta shaqa abuurka halkan loogu sameynayo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa madaxda wasiirada ah ee subaxnimada inagala soo qeyb galay xafladda oo wakhtigoodii halka ku lumiyey, maanta halkii ay xafiisyadooda tegi lahaayeen oo ay shaqada ka bilaabi lahaayeen. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, mashruuca shaqa abuurka qaranka horaa loo sheegay, waa mashruuc sanad walba la qabto. Sanad walba waxaa loo sameeyaa 100 ganacsi oo yaryar ayaa ganacsigooda la koriyaa ama shaqa abuur loo sameeyaa. Dhammaan gobollada dalka ayay dadkaasi ka wada yimaadaan. Waxaan doonayaa halka inaan ka sheego mashruuca shaqa abuurka qaranka horta rag iyo dumarba waa loo siman yahay, ragguna way ka soo qaybgeli karaan, laakiin mushkiladda taagani waxa weeye raggii wax walba waa lagaga dheereeyey. Sanad walbana dadka aanu u yeedhno ama mashruucan lagu maalgeliyo dumar baa u badan. Waxaan isleeyahay waxa keena waxay yihiin horta raggu marka hore 500 kumaba shaqayn karaan oo de wax ka weyn bay doonayaan. Waa marka labaade, family kasta ama reer kasta oo faqiira cidda la baaba'aysa ama hor taagan ama hor fadhida waxay noqotay haween. Tan keliyana maaha, mashruuc kasta oo wasaaraddu qabato waxa ugu badan ee ka faa'iidaa waa dumarka. Raggii waa laga dheereeyey, raggii waa yar hurdaan, waxaynu ugu ducaynaynaa inay soo kacaan. Intaa kadib waxaan doonayaa halka inaan ka sheego mashruucan shaqa abuurka qaranka horta waxaa abuuray oo ku daray miisaaniyadda qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadda ah madaxweynaha hogaaminaya dalka iyo xukuumaddaba. Waxaana bishaare ah in uu sanadkan madaxweynuhu amar ku bixiyey in la labalaabo mashruucan. Mashruucani waxa uu ka mid yahay ama qeyb yar ka mid yahay dadaalada xukuumaddu waddo ee shaqo abuurka loogu sameynayo dadka. Dadaalada ay ka mid yihiin, madaxweynaha qaranku wuxuu sameeyey barnaamijka shaqo qaran, waxa uu kaluu sameeyey sanduuqa dhallinyarada. Waxaa kaloo wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba beri aanu sameynay in 65,000 oo qof barnaamijka la yidhahdo Coursera dadka laga tababaro oo xirfado loo abuuro. Barnaamijka laftiisa waxaa u badnaa haween, 26,000 bay haweenkii ka faa'iiday noqdeen. Marka barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada tirada badan. Waxba hadalka sii badin maayo. Ugu horreyn waxaynu u ducaynaynaa ganacsatada maanta halka alaabta lagu guddoonsiinayo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa businesskiinu inuu business koro noqdo, inuu mid laga faa'iido noqdo, inuu mid weyn noqdo. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa dad aanu halka ka maalgelinay inay maanta dukaamo waaweyn leeyihiin. Waa runtii wasiir Saajin, ganacsiga yaryar haddaan la korin kii weynaa iman maayo. Waxaa laga yaabaa marka la yareeyo oo 100 ganacsi oo yaryar wax la taro, shan ka midi inay guulaystaan oo ay ganacsi waaweyn u gudbaan. Horta dadka waa u ducaynaynaa in Ilaahay ganacsigooda u barakeeyo. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay ganacsigaa iyo qalabkaa iyo alaabtaa la siiyeyba ay ku fara adaygaan.
Qof alla qofkii hadhow wasaaraddu way kormeertaa, barnaamijkaas sidiisii u fuliyana sanadka dambe waa u laban laabaynaa, waana loogu yeedhi doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.